Isku leeyihiin sooma? Xuquuqda isku leeyihin waxaa ka mid ah, Nabiga xajatulwadaac markuu taagnaa muxuu yidhi? Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum, fii yowmikum haada, fii shahrikum haada, fii baladikum haada, oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo sharafkiina xaraam idinka tahay. Qof walaashaa ee sharafkeeda inaad ku dheesho, ama gabar iyo wiil walaalkaa sharafkiisa inaad ku dheesho, xaraanay kaa tahay. Nabiga maalintaasuu ku celceliyey. Saa darteed marka sharafkii oo la iskaga dheelo, ama wiilkan inay la noqoto gabdhahan sharafkoodii ugu weyn ay haystaanna waa inay gabar asturan tahay, gabarnimadeedii, dhaqankeedii waaye sharafka ugu weyn ay haysato. Haddaa ku dheesho, qaladaa ku dhacday qofka. Laakiin hadduu xadiiskaa og yahay, wuu iska ilaalini dadka islaameed acraabtooda iyo sharafkooda inuu ku dheelo, waa iska ilaalina. Saa darteed marka qofkii waasici diiniga ahaa iyo maaragtay cabsidii Ilaahay ha ku yaraanayso. Markaasuu isle yaan og ama yaa ku og? Haddee dadka ku ogeen, Ilaahay baa ku og subxaana wa tacaala. Ilaahay raqiib waa. Haddaaba Ilaahay raqaabadiisa aa og tahay, waxaa ma samayn lahayn. Marka saasna way noo keentaa diintii iyo noloshii oo la kala saaray. Dadka qaar waxay isleeyihiin hadhow markaan weynaano, hadda waa dhalinyaro, dhalinyaronima waxaa noo keentay. Waalidiinta qaar xataa dadka ayaga u horkacayo qalad markuu wiilkii galo ama gabadhii gasho, waxaa leeyahay dhalinyaronnimadaasaa keentay, waa dhalinyaro, waqtigeediibuu ku jiraa. Qofkii saa iska dhaadhicii ka waran, walaahi dhalinyaro ahay, waqtigeedii baa ku jiraa, hadhow waa toobad keena. Iidan maxaa hadhow wax ka haleynayo? Wallahi dhalinyaro ah wax makaa tarayso. Hadhow dhalinyaro ah mukallafaa tahay, waajibaad baa ku saaran, waxbaa laguu qorayaa. Qofkii marka diintii iyo ku dhaqankeedii, Ilaahay ka cabsigiisii oo ku yar, waxay keentaa xiriirka aad u toosnay inuu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha sababtu ah waxaa ka mid ah albaxthu can shariiki alxayaat. Gabadhan waxay raadinay fata alaxlaam, yaa faris alaxlaam, ninkii ma aragtay mustaqbalka. Gabar yaroo xaafadda joogtaa waxay bartay hebel hebel heblaayo waa u kala kiciyey. Marka ninkii hadda mustaqbalka u kala kicin lahaa, ama maaragtay gurigeedii u dhisi lahaa, ama maaragtay mustaqbalka hadhow boqorad ka dhigi lahaa oo ula dhaqmi lahaa sidii boqorad oo kale ee raadine. Qof kasta oo dhaha marka waa qurxan tahay, boqoradeediyaa tahay, isagay ba u malaysaa. Ma jiro micyaar oo ku fiirinayso, wallahi waaxidkan maxaan ku doortaa, maxaan ka fiirinaa, ma u qalmaa qofkan nolosheeda hadhow inaan la wadaago? Meelo ma jiraan ii qorshaysan oo qof kasta aan ka fiirinayo, haddaan ka waayana aan maaragtay iska dhaafayo? Intii ma jiraan. Marka abaay waa qurxan tahay, khalaas. Wiilkaanna ma jiro meeluu gabadhii ku dooranayo, ma jirto. Muxuu sameynaa marka? Gabadhii qurxan tii sawirkeeda uu soo jiito unbuu leeyahay, "Maasha Allah, very nice picture." Meesha baa warka ka bilaabanaa. Marka meesha baa warkii ka bilaabanaya. Wax la isku doortay ma jirto, macaayiir la isku doortaa jirta xaqiiqatan, lianna guur markaa dhehayso waa ka marxalatu dabamiin maaha, way ka adag tahay marxalatu dabamiin. Haddii guur la tago oo nolol la tago, waxaa waaye inaa qofkan macaayiir aa ku dooranayso ay jiraan, intaadan dooraninna ay kuu qoran yihiin. Qofkan maxaa ku doorane, maxaa ku raace noloshaadii oo dhan? Qofkaan maxaa ku raacine? Ehelkaadi maxaa uga dhexbaxe? Waxaa cuntii, waxaa cabtay, gurigaada ma ka weynin moogta. Qofka waxaa noqonaysaa shariik alxayaat, nolosha aa ku shirkoobaysiin. Maalin baa qof wuxuu igu yidhi, aqoonyahana, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu igu yidhi, qof haddaad dooranayso dadka horta qofka kale maxaa loo dhahaa? Shariik. Shariik maxaa laga wadaa? Shirko. Wuxuu igu yidhi marka qof haddaa la shirkoobayso, lacag isku darsanaysaan ama dhul isku darsanaysaan ama xoolo isku darsanaysaan, walaahi kaale waa kula shirkoobay, xoolahayga waa kanaa qaado maa dhehee, mise markhaatiyaa u sameynee, saxiixa ka qoree, nootaayaa tegee, hadhow lacalla haddee waxa imaadaan qofkan si markhaati loogu furo. May xoolahayga qofku iskaga dhiibaayo? Hadda aalado cusubaaba yimid, fiidiyoaa laga duubi, hadhow meel la dhigayo, ama markhaatiyaa loo sameynaa, ama waxaa weeyaan dadkaa la tusaa, nootaayaa la tegaa, waraaqaa la kala saxiixana. Wuxuu yidhi kaas xoolo waaye, xoolo lacag waaye. Famaa baaluka qof aad nolosha ku shirkoobaysaan? Maxaa ku dooran lahayd? See yeeli lahayd? Iskaga dhiibaya noloshaada.
Hoo, maa iska dheh nolosheeda hoo. Su-aal oo mantiq waaye, kulligiin la rabo qof kasta inuu maalin meel fariisto inuu isweydiiyo: noloshaada qofkaa ma iskaga dhiibe? Wallahi huwa, maasha Allah, he is very handsome guy. Dadka qaar waxay wax ku doortaan wax la sheegi kara ma.